Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Salebaan Ubaxle ayaa kulan la qaatay waayeelka guddida nabadda ee degmada Ceelafweyn. Kulankan oo daaranaa sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada deegaanada Ceelafweyn inta ay socoto ololaha iyo doorashada fooda inagu soo haysa. Waxaana munaasabadani lagu lafagurayay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada inta ay socoto xaaladan doorashada iyo ololuhu. Waxaa ka soo qayb galay guddiyada nabadgelyada ee degmada Ceelafweyn, urur ka socday hay'adda Combat oo wacyigelinta nabadgelyada iyo sida loo codayn doono ka qayb qaadanayay. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay ururka ka socday hay'adda Combat ee wacyigelinta nabadgelyada iyo habsami socodka ololaha iyo doorashada, iyo sidoo kale xoghayaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag Faysal Cabdulaahi Warsame.
Maanta waxaan isugu nimi, waxaan joognaa degmada Ceel Afweyn. Waxaanu wacyigelinta ka sameynaa degmada Ceel Afweyn oo laga qabanayo doorashada ka dhacaysa 31-ka May ee 2021-ka. Wacyigelinta waxay ku saabsan tahay dadka waxaan ku wargelinaynaa oo hay'adda Combat ku wargelinaysaa nin kastoo musharax horta marka hore inuu si nabadgelyo leh oo wanaagsan oo qurux badan ku ololeeyo oo dadka aan caadifad iyo waxaa kala dhex dhigin. Qodobka kale aan u sheegno waxa weeye qof kasta oo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu hal cod dhiibto oo aan laba jeer codayn. Sidoo kale waxaa ku jirta qof kasta oo muwaadina oo baahiyaha gaarka leh, sida qofka naafada, qofka curyaanka, dumarka uurka leh, waxyaabahaasoo dhan maadaama in loo tixgeliyo oo marka safka ay yimaadaan iyaga si gaara loo tixgeliyo lagu horreysiiyo.
Xilliyada xasaasiga doorasho socoto, goobaha doorashada ka dhacayso, inaan ololaha laga dhigin olole caadifadaysan ee ololaha aynu dejinno si degan oo aan cidna durayn, cidna curfi ku noqonaynin, oo degan dadku ay u ololeeyaan.
Gruubkan wacyigelinta ay nagu soo dhaweeyeen oo noogu yeedheen aad bay u wacyigeliyeen, sidaa uu usoo sheegay Yaasin usoo sheegay ayay u wacyigeliyeen. Horena wacyigelinta way wadeen, haddeera waa la shaqayn doonaa annagoo ka waayeel ahaan.
Wacyigelintani waxay soo martay Garadag, waxay hadda eemaysanaa Ceelafweyn, Dararweyne. Waa inta aynu ka hadlaynay, waa hal qof iyo hal cod iyo nabadgelyadoo la ilaaliyo. Nabadgelyaduna waa tanu hadda halkan kaga hadlaynay, waxa weeyaan jiritaankeena koowaad weeye nabadgelyadu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ku dhiirigeliyey kuna ammaanay sida ay nabadda u ilaaliyeen waayeelka iyo guddida nabadgelyada ee degmadani Ceelafweyn, sidoo kalena ku booriyey in la ilaaliyo wakhtiga lagu jiro ololaha doorashooyinka fooda inagu soo haya ee isku sidkan.
Kulanka iyagan saaka wuxuu daaranaa wuxuu ahaa adkeyntii nabadgelyada. Hawl aanu dhammaanteen wada ognahay iyo dhib aynu dhammaanteen wada ognahay oo nin walba dhinac ka xajinayey oo nin walba maxaan ku dhaha meesha kaga habboon uu ka maxaan ku gufaynayey, inaynu mar labaad isa sii xasuusinno, maadaama weegan ay nagu soo wajahan yahay hawl ka ballaadhan tii hore, saynu kolleyba ugu diyaargaroobi lahayn doorashadaa dhacaysa. Waynu ognahay in dhul badan lagu kala maqan yahay, waynu ognahay in maxaanku idhaahdaye hadda dee colaad oo taagani ma jirto, laakiin dee mudday leedahay. Nin walba mas-uul buu ka ahaa oo dhinaciisa wuxuu xajinayey oo annagu aan ognahay habeen iyo maalin inuu oday kastaaba aw jufadii uu ka soo jeeda ama reerkii uu caaqilka ka ahaa ama uu odaygaba u ahaa ama uu aqoon-yahankaba u ahaa inuu mar walba dabarkiisa yahay oo uu xajinayo. Annagu waxaan ku shaqaynaa waa dhawaaqay naga kii soo gaadha. Sidaad sheegayseen waa markaad gurmad nooga dalbataan, waa marka wax dhacaan baanu ognahay, laakiin ragga u guntaday ee habeen iyo maalin ee dhibay dhiboo dhanna ku dhacaysaay waa idinka. Waxaynu u baahan nahay muddadan doorashadu jirta waxaynu ka gudbin horta wixii inoo muddaysnaa ee xilligan naga soo bilaabmo o dhan 10 maalmood kadib baynu dib ballamihii wada maxaan ku dhahdaa muddooyinkooga mid walba dib loogu noqonayaa oo aynu mid walba halkeedii ka bilaabi doonaa si aynu ballan kasta xilligeedii iyo dadkeedii aan isugu yeedhno oo aynu halkii uga sii dhaqaajinno. Laakiin inta ka horreysa sagaalkaa maalmood ay noo hadhay, waxay noo hadhay waa 9 maalmood. Sagaalkaa maalmood baa loo baahan yahay qofku hadduu qof ahaa inuu laba noqdo, caaqilku hadduu hal caaqil ahaa inuu 10 caaqil noqdo, jiif caaqilku hadduu 10 caaqil keligii matalayay inuu maanta 20 noqdo, oo 10-kaa cisho culayska u weynasa sii saaro. Inaynu ku shaqayno si nabadgelya. Doorashadani way iska dhammaanaysaa, tartanka noo ciddii Ilaahay u qoray baa imanaysa. Waxaan u baahannahay wax walba nabadgelyadeenna inooga muhiimsan. Waxaa inooga muhiimsan inaan nafaheenna noolnool badbaadsanno. Waxaa inooga muhiimsan dhawaaqeenna aynu leenahay maanta Reer Somaliland dad badan baan jeclayn inay doorashadaasi si xalaala ugu dhacdo, si bilaa buuqa inay ugu dhacdo. Dad badani ma jeclaa, cadow badan baan jeclayn, laakiin ka naxaya marka aynu inagoo nabadgelyo dhinacyadooda haysana nabadgelyo inoogu dhammaato ka naxaya, dhibaatadayna gaadhana ku farxaya. Mar haddaynu taa ognahay, waxaan u baahan nahay inaynu marka horeba ka gaashaamano. Xisbiyadan iyo kaambeynadani way mushkilad badan yihiin sometime marka xagga laga eego sida ereyada xun haddii loo adeegsado. Waxaa jira dad si xun u kaambeyn gareeya. Waxaad arkaysaa markaas shaksi waxaa laga dagaalamaa, shaksi baa loo howlgalaa. Waxaad leedahay qofku doono codka siin karaa, hebel buu codka siin karaa, heblaayuu siin karaa, qofku doonaabuu siin karaa. Qofka waxa dadka kala geeya waa dhawaaqyada la isticmaalayo ayaa dadka isku dira. Dhawaaq fiican waa in la isticmaalaa. Haddaanu halkaa jooga maanta la idhahda calanka xisbi heblaayo halkan la dhigi maayo, haddaan idhahdo dee dembiilaanahay, waxbaan iska hor keenay. Waa inuu, maxaan ku dhahda, saddexda calanba way taagan yihiin oo nin walba maalin buu leeyahay, maxaan ku dhahda, loo xil saaray in maxaan ku dhaha uu galo kambeynkiisi iyo doorashadiisi uu galo, ololihiisi uu qaato, isagoo hadallada xunna iska ilaalinaya oo walaalkiisa uu la tartamayna luuqad fiican kula hadlaya. Xildhibaanadana waxaan leeyahay musharaxiinta, war si nadiifa, si nadiifa oo walaaltinimo leh, maxaan ku dhahay, kambeynkiina u qaada. Dadkana dad kala tegaya maaha, waa dad walaalaa.
Sidiiq Maxamed Eeraan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.